Leeyahay Maxamed Abiib waxaa kuu tusaysa oo kuu caddaynaysaa waxay dadka ku odhanayaan waxaanu ku dembi uu faraha kula jiro ayaanu ku xidhnay bay leeyihin. Haddana waxay soo codsanayaan xadhigga in loo xalaaleeyo, xadhigga in loo xalaaleeyo ayay haddana soo codsanayaan. Oo warqadahan hadda uu keenay iyo kuwii ka horreeyeyba codsigoodu wuxuu ahaa in xadhigga loo xalaaleeyo. Taasi waxay idiin caddaynaysaa in wax falgalansiya la yaahaan aanu jirin. Waxaan maqlaayay sawirro ayaa la keenay, sawirrada waa la gudbin karaa, waa la isu geegeyn karaa, laakiin waxaa taalla sawirka yaa markhaati u ah, maxaa marag u ah, xagee laga qaaday sawirka, maalintee la qaaday, meel maa lagu qaaday, goobtee lagu qaaday ayaa taalla. Waxaa taalla meel walba hadda meesha uu ka yimi Maxamed Abiib waa dalalka horumaray bay ka mid tahay, meel walba kamarad baa ku xidhan, CC kamaraa ku xidhan. Haddii uu Maxamed Abiib leeyahay dembi, CC kamarahaasaa laga soo saari lahaa oo Imaaraadka ay odhan lahayn markiiba nooga soo saar. Sawirku waa inuu markhaati yeeshaa oo codkii la socdaa sawirka. Taasi waxay caddaynaysaa inaanay waxba ka jirin, wax falgaransiya oo Maxamed Abiib galay aanay jirin. Markhaatina iyagaa furaya oo warqaddan ay hadda soo hordhigeen golaha iyo tii ka horraysay iyo tii saddexaadba xalaalayn kamay dooneen in looga in xasaanadda golahu ka qaado kamay dooneen golaha. Horta sidaasaanay u jirin oo aan saxaafadda iyo cid walba iyo dadweynaha u sheegaynaa wax falgaransiya layahay inaanu jirin. Markay caynkaa tahay Maxamed Abiib wax leeyahay xadhiggiisu wuxuu noqonayaa xadhig sharci darra ah oo ay ku xadgudubtay xukuumaddu oo aanay awood u lahayn, oo aanay awood u lahayn. Golaha wakiiladana aanay ka helin sida uu dhigayo qodobka 49 wax oggolaanshaa ka haysan oo golahuna ka diiday. Sababuu ku xidhan yahay maalinkaa maanta ma jirto. Waxa weeye waa qas siyaasadeed oo ay xukuumaddu doonayso oo ay ku doonayso codadka gobollada qaarkood inay kala tuurto ayay doonaysaa. Sidaa darteed labadii qodob ee uu soo jeediyey xildhibaan Mukhtaar Maydhane, labadaa qodob waan se ka garanaya. Waxaanse ka horraysiinayaa warqaddii xeerila ayuu keenay maalintii dawad ee aynaanu codayn inaynu taa u codayno oo ku diidno horta ugu horrayn. Mar labaadkana labadaa qodob aynu cod u qaadno. Kalsoonida innaga shacabkayna soo doortay, ummaddaynu matelaa, Somaliland baynu matelaa. Raggan la soo magacaabaya, madaxweynu soo magacaabaya, innagaa kalsoonida siinay. Hadday sharciga ka baydhaan oo ku shaqayn waayeen sida sharcigu tilmaamayo, xaq baynu u leenahay inaynu kalsoonida kala noqonno isaga iyo kuwo kala badan oo suuqa joogo ama wasiiraa ama hay-adaa. Xaq baynu u leenahay. Waa inaynu awooddeenna sharci isticmaalnaa, awooddeenna sharci waa inaynu isticmaalnaa. Waxaan soo jeedinayaa warqaddii horena ha loo codeeyo, labadaa qodob kalena cod baynu u qaadaynaa. Sidaasaan soo jeedinaya. Wasalaam.